2 toddobaad kadib waxaa markii ugu horreysay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya warbixin ka soo saartay wixii ka dhacay Baydhabo laga soo bilaabo 13-kii ilaa iyo 15-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday. Qodobada beesha caalamka shaki gelisay ayna su'aalo ku weydiisay dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa xariggii Sheekh Mukhtaar Robow, dibadbaxyadii ay dhigeen dadkii ka carooday arrintaas oo sababtay in dad rayida ay dhintaan, iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Michael Haysom, wuxuu warqad u gudbiyey wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya. Warqadda ayaa lagu eedeeyey in ciidamada booliska Koonfur Galbeed ay dhibaatooyinkaas ay qayb ka ahayeen inta ay socdeen. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ayaa siyaabo kala duwan arrintaasi u fasiray. Shariif Robow, isagoo ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, ayaa qaba in warqadaas ay tahay mid sharciyad ku fadhida, habdhaqankii dowladda ay Koonfur Galbeed kula dhaqantayna muhiim ay tahay in lagula xisaabtamo.
Runtii warqadaha maaragtay ay soo saareen wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Haysom iyo UN-ka iyo maxaa la dhihi jiray Jarmalka iyo dowlado kaleba, European Unionka, waxaa maaragtay ka muuqata warqadaas in maaragtay aad su'aalahaas ayaa maaragtay dowladda Soomaaliya soo weydiiyey, jawaabtina waa maaragtay waa laga sugayaa. Arrinkaas arrin fiican waaye in maaragtay beesha caalamka maaragtay ay meeshan joogto oo wixii dhacay la socoto oo su'aalo ay ka weysay dowladda Soomaaliya waa loo baahay.
Maxay tahay waxay kaga dhigan tahay warqadda ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dadkii ka godoonsanaa islamarkaana aan la dhacsanayn habkii dowladda Soomaaliya ay u martay xariggii Mukhtaar Robow oo caro sababtay isu soo bax dadweyne inay dadna dhintaan, kuwo badanna xabsiyada lagu guray? Waxaa Doctor Fosi Cabdinuur uu sheegayaa inay jirto astaamo muujinaya in qalalaad ay dhaceen.
Laga bilaabo 13-kii, 14-kii, 15-kii banaanbaxyada intii ku sameynayay, runtii weli hay'ad dowladeed oo ka hadashay aysan jirin in ay noqoto Midowda Yurub iyo dowladihii deeqaha bixinayay, Ilaaha deeqaha bixiye, ay ka hadlaan. Runtii waxay noqonaysaa mid bulshadii wax tabanaysay runtii dhagaha ay soo taagaan, ay u dhega taagaan ayay noqonaysaa. Ciddii wax ku yeelowday iyo ciddii maaragtay arrimahaas dhibaatada ka soo gaartay, geeri iyo dhaawac, waxayna noqonaysaa warqadaas warqad u ah astaan in meesha ay ka dhaceen waxyaabo qalada.
Culayska iyo miisaanka soo bixista warqadda waxay noqotay jarista mushaaraadka ciidamada booliska oo uu wakiilka Qaramada Midoobay warqadiisa ku sheegay ilaa jawaab dunida ku qanci karta laga helo dowladda Soomaaliya la hakiyey bixinta mushaaraadka ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay tahay saameynta ay abuuri karto jarista mushaaraadka ciidamada booliska Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baydhabo ku sugan?
Dhibaato weyn ay ku keeni kartaa ciidanka. Waxaa waaye dowladda Koonfur Galbeed maaragtay ciidan mushaar ma siin karta, dowladda federaalka ciidan mushaar uma hayso. Waa laga taakuleynayay, beesha caalamka ayaa ka taakuleynayay. Beesha caalamka waxay u taakuleynaysa maaragtay nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya inay ku soo noqoto oo dastuurkii iyo wax kasta la ixtiraamo, hay'adaha oo maaragtay oo dowladda ay ku dhisan tahay sida maaragtay.
Fikirkaas ka duwan waxaa qaba Doctor Fosi Cabdinuur. Wuxuu sheegayaa in nasiib darro ay tahay in ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, ay mushaaraadkooda bixiyaan wadamo shisheeye, isagoo xusay in ciidamada Soomaaliya aysan la xisaabtami karin dadka Soomaaliyeed, keliya ay la xisaabtami karaan wadamada siiya mushaaraadkooda.
Wallaahi horta marka u horeysa waxaan aada uga xunnahay in booliiskeena Soomaaliyeed ay wadamo shisheeyaanba horta ay dhaqaale siiyaan, ay kula xisaabtamaan. Runtii waa foolxumo meeshii ugu dambeysay, laakiin maadaama aan kasoo kabanayno dagaalo iyo burbur, in waxnala siiyana shuruuday ku xirneed, shuruudahay ku xirneed ciddii maaragtay kala xisaabtantay dowladda, ama ha ahaato Koonfur Galbeed ama ahaato dowladda dhexe, runtii ayaga isquseeyay. Laakiin anaga dowladda waxaan ga baahneen, ama ahaato Koonfur Galbeed ama ahaato dowladda dhexe, booliis u adeega shacabka lana xisaabtami kara shacabka. Shacabkana xisaabtooda waxaa hayay xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka, kuwaasay ahaayeen inay la xisaabtamaan ama ay dabagalaan arrimaha dhacay.
Dowladda Soomaaliya ayaa xafiiskeeda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa ka soo yiray jawaab lama filaan ah.
Kadib warqadii ka soo baxday xafiiska wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador Michael Haysom, oo lagu sheegay inaan waqtigan Soomaaliya looga baahnayn. Ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu lagu eedeeyey in dhibaatadaasi ay qayb ka ahaayeen islamarkaana laga jaray mushaaraadkooda ayaa hadda su'aalo iska weydiinaya sida xaalka uu noqon doono. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhaba.